Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shir xasaasi ah wuxuu uga furmi doonaa maalmaha soo aadan magaalooyinka Kismaayo ama Garowe midkood. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha laysku afgartay ee kasoo baxay shirkii Nairobi? Qodobo xasaasi ah oo ku saabsan diidmadooda la xiriirta shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka bishan qorsaysan, suurtagal ma tahay inay ka qayb galaan shirkaasi ka hor kan? Dhammaan qodobadaas ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu shir uga furmo magaalooyinka Garowe ama Kismaayo midkood, oo ilaa iyo iminka aan go-aan laga gaarin. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradku ay ku mideysan yihiin ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa jira khilaaf culus oo u dhexeeyey hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xal waara looga gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ay labada dhinac isku soo dhawaadeen. Kadib kulankaasi iyo wadahadal dhex maray iyaga iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaa la isla afgartay inay muhiim tahay kulan laysugu imaanayo oo looga hadlayo jihada siyaasadeed ee dalku uu aadayo ka hor doorashooyinka 2026. Siday xogtu tilmaamayso, shir ka dhacay Nairobi una dhexeeyey Axmed Madoobe iyo xubno kamid a mucaaradka ayaa lagu go-aamiyey inay dhinacyadan si deg dega isugu yimaadaan si looga tashto xaaladda cakiran ee dalka iyo arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka iyo hanaanka dib u xoreynta dalka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in la qorsheeyey in shirka mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland uu dhaco 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun, waxaana ilaa iyo iminka aan go-aan laga gaarin goobta uu ka dhacayo, Kismaayo ama Garowe, inkastoo wararka badankood ay tilmaamayaan in shirkan uu go-aansaday inuu martigeliyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana isagu uu doonayo inuu shirkaasi lagu qabto Kismaayo. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa in Axmed Madoobe iyo Dani ay go-aan ka gaari doonaan maalinta rasmiga ah ee la qabanayo iyo ajandaha guud ee looga hadlayo oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, ismariwaaga taagan iyo sida looga gudbi karo. Kulankan ayaa waxa uu ka hor imaanayaa kulankii wadatashiga ahaa oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirka ku martigeliyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaashii hore, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta ku midoobay iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee iska diiwaangeliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaa jira haddaba shuruudo ay madashu ku xirtay ka qaybgalka shirka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay, iyagoo oo sheegaya inay lagama marmaan tahay in marka hore lagu soo laabto dastuurka Soomaaliya oo wax kabedel lagu sameeyey, guddiga doorashooyinka oo la kala diro, iyo sidoo kale in la caddeeyo ajandaha shirka iyo xubnaha ka qaybgalaya intaba. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa iminka ma faahfaahinin halka lagu qabanayo shirka, waxaana hadda shirka ka haray waktigii loo qorsheeyey muddo 7 cishaa. 15-ka bishan aynu ku guda jirno ayaana la filayaa inuu shirku dhaco. Haddaba wixii soo kordho waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee ogaado. Aad iyo aad baa umahadsantiin.